Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu waslamu calaa rasuuli lah sal ly slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suuratu nisaa tafsiirkeedii. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum bima kasabuu aturiiduuna an tahduu man adala allaahu waman yudlil illaahu falan tajida lahu sabiila. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku inkirayaa mu'miniinta inay isku khilaafaan dad munaafiqiina oo maaragtay xumaan sameeyey, dadkii Uxud soo laabtay oo thuluthul jeysh ahaay, inay yidhaahdeen aan iska dayno kuwaan muslimiin ay ahaayeen iyo maya maaragtay muslimiin ma ahayn, in laysku khilaafo maba ahayn. Waxay hal meel inay isku raacaan. Khilaafkaas ay isku khilaafeen waa lagu eedeeyey oo Ilaahay waa ku inkiray. Sidaan sheegnana waxay ahayd nebiga markuu Uxud u baxay oo tii ay soo laabteen Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo kooxdii uu madaxda u ahay, markii ay soo laabteen oo dagaalkii dhammaaday, laba kooxood ay saxaabadii u kala baxeen. Qayb waxay yidhaahdeen kuwan waa dilaynaa maadaama maaragtay cadowgii ay maaragtay nooga tageen. Qolana waxay yidhaahdeen maya, dadkaa muslimiin waaye. Arrintaasaa marka lagu eedeeyey. Marka nebigu wuxuu yidhi innahaa tayba Madiina, magacyadaasay leedahay Taaba iyo Tayba iyo Madiina, wa inahaa tanfi alkhabatha kamaa tanfi annaaru khabatha alfida. Madiina waxay iska bixinaysaa wixii wasakh iyo qurun ah, munaafiq iyo gaal iyo yahuudi, sida dabku uu iskaga bixiyo qalinka mirirkiisa ama dahabka markii la shiilo dab lagu daaro waa baaba'ay, wixii dahabka ah rasmigaa soo haray. Famaa lakum muslimiinay maxaa idinku dhacay fi lmunaafiqiina munaafiqiinta arrintooda fi'atayni laba kooxood aad noqoteen, oo qaybna ay leedahay naqtuluhum, qaybna ay leedahay laa naqtuluhum, waa dilayno iyo ma dilayno, maxaa iskugu qabsateen? Famaa lakum maxaa idinku dhacay fi lmunaafiqiina munaafiqiinta arrintooda iyo xaaladooda iyo arrinkooda fi'atayni laba kooxood aad noqoteen. Wallaahu arkasahum allana waa dabagediyey bimaa kasabuu wixii dembigay galabsadeen baa Ilaahay ku dabagediyey, oo gaalnimadoodii iyo nifaaqoodii baa Ilaahay ku gediyey. Ragsiga waxaa loo isticmaalaa shayga markii madaxa loo gediyo oo lugihii la kor baray. Wallaahu arkasahum, yacni Ilaahay baa u celiyey oo ku dabagediyey bimaa kasabuu wixii ay kasbadeen sababtood yaa Ilaahay u lumiye u halaagay. Cisyaanka iyo nebiga ay khilaafeen oo baatilka ay raaceen baa lagu dabagediyey. Waa inkirid labaad. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tahduu inaad hanuunisaan oo hanuun ku sheegtaan iyo muslim man adalla allaahu dad Ilaahay hore u lumiyey, miyaa u doodaysiinoo leedihiin waa muslimiin kuwaan? Taasna waa midda labaad. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tahduu inaad hanuunisaan oo hanuun ugu yeertaan man adalla allaahu dad Ilaahay u dhumiyey, waman yudlil illaahu alla qofkuu lumiyo falan tajida lahu uma helaysid sabiilan waddo lagu hanuuniyo. Nabi Maxamed lagu leeyay innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Waa qadaa iyo qadar Ilaahay uu gacanta ku haysto, cidduu rabana uu luminayo, cidduu rabana uu toosinayo. Waman yudlil illaahu alla qofkuu lumiyo oo waddada xaqaa ka lumiyo falan tajida lahu uma helaysid adigu sabiilan waddo. Wadduu waxayba jecel yihiin low takfuruuna inaad gaalowdaan kamaa kafaruu siday u gaaloobeen fatakuunuuna sawaa'an oo isku mid aad noqotiin. Adinkii ayagu inaad isku mid noqotiin xagga gaalnimadayba rabaanba oo idima naxayaan ayagu mar hadday gaaloobeen naftooda hadday ka naxi waayaan naf kale uma naxayaan.
Wadduu waxay jecel yihiin low takfuruuna inaad gaalowdaan oo luntaan kamaa kafaruu, sida ayagu maaragtay ay u kufriyeen oo u gaaloobeen, fatakuunuuna sawaa'an, oo labadiinnu aad jin noqotiin, isku mid aad noqotiin fi lkufri. Marka taasna waxay ku tusinaysaa cadaawanimada iyo ciilka iyo nacaybka idiin qabaan. Falaa tattakhiduu, ha yeelanina, minhum kufaartaas awliyaa'a gacal, dad gacalo iyo jacayl aad u muujinaysan ha ka samaysanin. Ilahay baa saas dhahay, annaguna waa ka daba ordaynaa, maxaa cusub aan leenahay, xaggee la aadaa, ayagaa loo hijroonaya oo la aadaya, badihii laskuu tuuray, markaasaa lagu lumay. Markay tagaan xagga waaba ka qaadanayaan qaarkood. Wax jiilka hadda dambe oo meeshooda ku dhashay wax badanoo rajaa lagama leh. Odagaan hadda tegay iyo ninkan dhallinyarada xoogga leh maaragtay qasadkoodu ma ahan wax ay dhali doonaan, waa mustaqbalka. Kuwa dambe oo aan aqoon meelay ka yimaadeen iyo meel maaragtay ay u socdaan, kuwaasay rabaan inay maaragtay lumiyaan. Falaa tattakhiduu minhum, kuwaas ha ka samaysanina jecel inaad gaalowdaan oo isku mid noqotaan, awliyaa'a gacal ha ka samaysanina, xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo hijroodaan, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ilaa ay u soo hijroodaan oo adinka idinkuu soo darsamaan oo muslim ay noqdaan. Haayo waa xataada, xataa yuhaajiruu. Falaa tattakhiduu minhum awliyaa'a xataa yuhaajiruu fii sabiili illaah, ilaa waddada Ilaahay ay ku soo hijroodaan. Fain tawallow, hadday jeestaan oo hijradii ka tagaan oo gaalnimadii muujiyaan, fakhuduuhum qabta, waqtuluuhum laaya, xaysu wajadtumuuhum, meel alla meesha ka heshaan. Walaa tattakhiduu minhum, ha ka samaysanina weliyan, maaragtay kalgacayl iyo maaragtay awliya ha ka samaysanina, kalgacalo ha u muujinina, walaa nasiiran, hiilo iyo gargaar ha ka samaysanina, ha ka suginina inay idiin naxaan. Fain tawallow, hijradii hadday ka jeestaan oo soo hijroo waayaan oo gaalnimadoodii ku baaqi noqdaan, fakhuduuhum, kuwaas qabta, waqtuluuhum laaya, xaysu wajadtumuuhum, meel alla meesha ka heshaan. Walaa tattakhiduu minhum waliyan, weli ha ka samaysanina kuwaas, walaa nasiiran, iyo gargaar ha ka samaysanina. Ila aladiina yasiluuna ilaa qowmin baynakum wa baynahum miihaaqun, dad baa laga soo reeba, laakiin ila aladiina kuwii moogiye yasiluuna la xiriira ilaa qowmin qolo baynakum adinka muslimiinta wa baynahum iyo ayaga miihaaqun, ballan iyo cahdi uu ka dhaxeeyo, oo ama heshiis alla dhigateen ama maaragtay caqdi oo dimo ay ku jiraan oo canshuur laga qaadayo, sidaas inay yihiin moogiye. Markaas xukunkoodu wuxuu noqonaya adinkoo kale buu noqonaya. Ila aladiina kuwii moogiye, ha ka dhiganina marka kuwaas gaaladaa weli iyo nasiir. Ila aladiina yasiluuna, kuwa maaragtay idinkula soo xiriiraya ilaa qowmin qolo baynakum wa baynahum miithaaq, kuwaas waxaa lagu ilaalinaya marka kuwii ee adinka heshiiska idinka dhexeeyo, maadaama heshiis uu idinka dhexeeyo oo ballan aad dhigateen waa lagu tixgelinaya. Islaamku maaragtay waa siyaasa khaarijiya, arrimaha dibadda waa la kala dilayaa iyagii sidaysan kugu soo midoobin, midba qaybaa maarata la kala goynayo, oo midka adiga xiriirka kula leh wixii asagana ku yimaada oo asaga maaragtay soo gaaray, adiguna waxaa leedahay nabadgelya iga helaysaa, midkaa kalea u socotaa marka kaa soo warjaan hadhow haddana marka kale midka kale markaa ku timaadeed asna madaxa ka jar. Laakiin haddaad tiraada dhammaantood baa colo wada noqonayaa, xikmadii ma ahan saas, waana loo diiday. Waa in la kala maaragtay qaybiyaa, waa in la kala reebtaa. Hal mar maaragtay cadow ha ka wada dhigan dhammaantood, midkii aa heshiis la gashay iyo midka la xiriira isku mid ka dhig. Oo nabiga calay salatu salaam markii uu la heshiiyey Quraysh, Quraysh dad baa maaragtay ayagana la heshiiyey oo.
Oo ay xilfi iyo lahaayeen. Nabigana alayh isalatu salaam dad kale oo gaalo ah ayaa xilfi la sameeyey, sababtoodana maaragtay ay ku dhacday fatxu Maka, oo markay jebiyeen Quraysh ballankii ay nebiga la lahaayeen, qoladii nebiga xilfiga la lahayd Khusaaca qabiilo la yidhaahdo yay weerareenoo ugu tageen qabiil kale oo Khusaaca isdagaalayeen, ay Quraysh si hoose ay maarata u taakuleeyeen. Waa la ogaaday, qoladiina nebiga maarata u qayshadeen oo ay yidhaahdeen nimankii saasay sameeyeen. Nebigu maarata arrintaasuu fatxu Maka ku soo duulay, waana laga qabsaday. Qofkii marka jecel inuu nebiga la heshiiyo cidna uma diidanayn, oo dad badanoo gaalaha nebigu uu soo dhowaystay oo uu maaragtay heshiis la dhigtay, mana uga bixin. Xataa Yuhuudda markii hore Madiina heshiisuu la sameeyey, laakiin ayagiiya gaaladii gacansaar la yeeshay oo ballantii ka baxay. Markay ballantii ka baxeenna dagaala lagu qaaday, dhammaantood waa laga saaray saddexdii qabiil oo Madiine la deganeed, Banu Qurayda iyo Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac. Saddexdiiba waa la qixiyey oo Khaybar iyo halkaasa loo qixiyey. Kabacdina Khaybara loogu tegey. Markii haddana ay dagaalkii jooji waayeen, ilaa meelo kale loo sii qixiyey. Ila aladiina yasiluuna ilaa qowmin baynakum wa baynahum miihaaqun aw jaa'uukum, waa qolo kale wa istinahay ku jiraan. Aw jaa'uukum inay idiin yimaadiin ma ogiye, ilaa in jaa'uukum xasirat suduuruhum, qoladan kale qalbigoodii iyo laabtoodii baa cidhiiri noqotay, an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan muslimiintiinna, laabtoodaa sii weyso, cidhiiri bay gashay. Aw yuqaatiluu qowmahum, ama qoomkoodii inay la dagaalaan, oo qoladan ayagu meel lama jiraan, adinkana idinlama jiraan, qoladoodina lama jiraan, oo intay qoladoodii soo biirsadaan Nabi Maxamed kuma soo duulayaan oo qoladoodii ma taageerayaan, adinkana idinlama socdaan oo qoomkoodii kuma duulayaan, meel istaageen. Kuwaasna ayagana waa la daayay maadaama laga nabadgelayo, oo adigana col haddaysan kugu ahayn, cid col kugu ahna aysan soo biirinayn, waa inaad kala reebataa. Aw jaa'uukum, islaamkusu u dadaalayo oo qur-aanku maaragtay uu noo barayo sida maaragtay wax loo kala reebto, hal mar inaadan la wada dagaalamo dhammaantood ee ayaga kala jebi, kala shaxaad. Aw jaa'uukum inay idin yimaadiin ma ogiye, xasirat suduuruhum, waa laabtoodiibaa ciriiri ka noqotay, an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan way ku dhici waayeen. Aw yuqaatiluu qowmahum, ama qoomkoodii inay la dagaalamaan ayagoo la soo jira oo muslimiinta soo aadaan, taasna ayagana waa ka baaqsadeen. Walow shaa allaahu, allah hadduu doono, ma doonine, la sallatahum, waa ku diri lahaay gaalada, calaykum korkiinna, dhammaantood buu Ilaahay idinku diri lahaay hadduu doono, laakiin ma doonin ee waa idin kala reebay. Walow shaa allaahu, allah haddii uu doono, la sallatahum, gaaladuu idinku diri lahaay, calaykum korkiinna, falaqaataluukum, markaas idinla dagaalami lahaayeen ayagoo wada jira. Laakiin Ilaahay waa noo kala reebay, shartooduu naga difaacay. Walidaalika dhammaantood ayagoo maaragtay wada jira ma la dagaali karaan muslimka, dhammaantood ayagoo wada jira maya, ma dagaalami karaan. Suurat alxashri waa ta sheegtay yacni inay dhammaantood intay soo wada kaashadaan ay maaragtay idinkula dagaalamaan, taas ma dhacayso. Laa yuqaatiluunakum jamiican ilaa fii quran muxasanatin aw min waraa'i judur, ba'suhum baynahum shadiid, taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Dhammaantood yani waxaa is leedahay adiga gaaladu waa midaysan tahay, laakiin nacaybka isku qabaan suuratu Baqaraan ku soo maray. Laysat alyahuudu calaa shayin, laysat alnasaara calaa shay, saasay leeyihin mushrikiintana sidoo kale. Laakiin adaa u malaynaya inay maaragtay wada kulansan yihiin. Walow shaa allahu lasalladahum calaykum falaqaataluukum, waa idinla dagaalami lahaayeen, laakiin nin naxariistiisa ayuu naga celiyey.
Fain ictazaluukum, hadday idinka fogaadaan, falam yuqaatiluukum, oo aysan idinla dagaalamin, wa alqow ilaykum asalama, oo nabadgelyo ay idiin soo tuuraan, famaa jacala allaahu, alla ma yeelin, lakum adinka calayhim dushooda sabiilan, waddaa kula dagaalantaan. Mar haddii nabadgelyo a ka heshaan oo aysan idinla dagaalamin, hadda cadow idinku ahayn, ay idiin muujiyeen nabadgelyo, iska daaya. Fain ictazaluukum, hadday idinka fogaadaan gaaladii, falam yuqaatiluukum, waa tafsiirkeedii ictizaal. Hadday idinka fogaado aysan idinla dagaalamin, wa alqow ilaykum asalama, nabadgelyana ay idiin muujiyaan oo idiin soo tuuraan, ilaa hadday kula dagaalamayaan waa cadow hadda, laakiin nabadgelya idiin soo tuureen, famaa jacala allaahu, alla ma yeelin, lakum adinka calayhim dushooda sabiilan, wadda aad kula dagaalantaan. Maadaama aad ka nabad gasheen, waa sidaasay maaragtay ku nabadgelinayseen. Beder markii ay u soo baxeen yacnii Quraysh, Bani Haashim mushrikiinta ma soo raacin, jilibka nebiga alay isalatu salaam ma soo raacin oo dagaalkii ma aysan maarata ku soo biirin. Marka markii dagaalkii yimaadeen, Cabbaas kaliyaa lasoo khasbay oo nebiga adeerkiisa waa tii la qabtay oo madax furasho laga qaaday. Sidaa daraaddeed nebigu alayh isalatu salaam wuxuu yidhi dadka noocaasa oo khasabka lagu soo qabtay ama aan dagaalka raalli ka ahayn faraha laga qaado. Ilaa hadhow waa markii la meesha lagu laabto, qolo walba waa og tahay wixii ay gashay, qoladii dagaalka gashay iyo kuwaan gelin, kulli waa la iska warqabaa. Satajiduuna waa qayb kale wa. Satajiduuna waxaad heli doontaan aakhariina, kuwo kale, gaalo kale, yuriiduuna doonaya an ya'manuukum, inay ammaan idinka helaan, wa ya'manuu qowmahum, qowmkoodana ammaan ka helaan. Adinkana inay maarata ammaan ay idinka helaan ay rabaan, qoomkoodana ay ammaan idinka helaan. Kuwan laakiin waa kuwo dabagedisan oo nifaaq ku jira. Markay idinka idiin yimaadiin waxay idiin muujinayaan inay maaragtay dagaal aysan u socon. Kuwaas markay tagaanna waxay leeyihiin annagu maaragtay nimankaasaan idinkala shaqaynay. Waa meelihan kusoo marran, waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu innaa macakum. Oo maxaa ula jirtiin kuwaas muslimiinta, maxaa ugu tagteen? Inamaa naxnu mustahzi'uun, saasay leeyihin. Marka kuwan waxaa ku jira daahirkii iyo suuradii bay iskaga dhigayaan qolo walba in maaragtay ay ayaga nabadgeli ka helayaan oo ay la jiraan. Satajiduuna waxaad heli doontaan aakhariina, kuwo kale, gaalo kale, yuriiduuna doonaya an ya'manuukum, inay ammaan idinka helaan, waya'manuu qowmahum, qoomkoodana ammaan ay ka helaan. Kulamaa rudduu, mar kasta oo loo celiyo, ila alfitnati, gaalnimadii, urkisuu fiihaa, waa lagu dabagedinaya. Xagga markay u tagaan bay isbedelayaan oo shirqool iyo dhagar iyo makiiday samaynayaan. Kulamaa rudduu ila alfitnati, mar kasta fitnadu waa shirki iyo gaalnimo, waan soo marnay. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun, waa shirkun wa kufrun. Kulamaa rudduu ila alfitnati, gaalnimada markii lagu celiyo, urkisuu fiiha, waa la dabagedinayaa oo ayadigaa maaragtay isbedelaya, markaasay u laabanayaan baktigii iyo xumaantii ay ku jireen, wixii ay sheegeen oo ballan qaadeen waa ka baxeen. Fain lam yactaziluukum, haddaysan idinka fogaan oo dagaal ay idinku soo qaadaan. Fain lam yactaziluukum, tii hore fain ictazaluukum hadday idinka fogaadeen, tan lam yactaziluukum haddaysan idinka fogaan, wa yulquu ilaykum asalama, oo aysan nabadgelyo idiin soo tuurin, wayakufuu aydiyahum, gacmahoodana aysan dagaalka ka joojin, fakhuduuhum, kuwaas qabta, waqtuluuhum, laaya, xaysu haqiftumuuhum, xaysu wajadtumuuhum, sidaan kusoo marnay, wajadtumuuhum iyo haqiftumuuhum waa meesha ka heshaan. Fain lam yactaziluukum, haddaysan idinka fogaan, Wayulquu ilaykum asalama, nabadgelyo iyo musaalamana aysan soo tuurin oo muujin. Wayakufuu aydiyahum, gacmahoodana dagaalka aysan ka joojin. Fakhuduuhum qabta, waqtuluuhum laaya, xaysu haqiftumuuhum, meel kastoo aad ka heshaan. Wa ulaa'ikum kuwaas jacalnaa waxaan yeelnay lakum adinka muslimiinay calayhim dushooda sultaanan, xujo iyo maaragtay dirsan, mubiinan cad. Garaa u leedihiin kuwaas inaad iska celisaan. Kuwa horena waxaa leeyahy famaa jacala allaahu lakum calayhim sabiilan. Mar haddii ammaan laga helay oo adinkana maaragtay ay nabadgelyo idiin muujiyeen, qolo kalena aysan soo biirin, iska daaya kuwan. Laakiin maya, haddii laga waayey nabadgelyo iyo heshiis oo aysan idinka fogaana, dagaalkii ku jiraan, soo boorinayaan oo kaalinayaan, wa ulaa'ikum jacalnaa lakum, waxaan yeelnay calayhim dushooda sultaanan, xujo iyo gar, mubiinan cad. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an, waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi ilaa an yasadaquu. Aayadahan Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa qofka mu'minka ah dilkiisa inuusan sina ku bannaanayn ilaa hal xaalo moogiyi. Halkaa xaalo marka waa khata, wuxuusan u kasin oo kama ah inuu ku dilo moogiyi, asagoo iska ugaarsanaya oo ugaarkii xabad ku ridaya ama fallaar baa qofkan muslimkaa meeshii soo maray, ama maaragtay si khaladaa wax uga dhaceenoo soo baabuur wataa qofkan yimidoo markaasuu ku dhacay. Khata waa la yaqaanaa siduu ku dhaco, waxa uusan qofku u qasdin. Marka dilka noocaasa waa bannaan yahay maadaama khata uu yahay, waa wax imaan kara oo dhici kara. Laakiin qof muslima inuu muslim kala dilo qorshaha kuma jirto. Hadduu dilana waa arki doonaa waxa ka ratimaya. Markaas aayaddan waxay ka hadlaysaa dilka sida u dhici karo iyo xaaladaha uu imaan karo. Afar xaalo ayay sheegaysaa. Tan koobaad, qofkan la dilay inuu yahay qof mu'mina, ahalkiisuna ay yihiin mu'miniin oo Islaam ah, daartii islaamkana jooga. Waxaa ka waajibaya marka qofkaas in ahalkiisii diyo la siiyo, khata maadaama ay tahay, asaguna kafaara gud uu bixiyo oo ah cidqu raqabatin mu'mina, addoon mu'mina ama addoon mu'minada inuu xoreeyo oo naftan uu dilay, yacni maaragtay muslimiinta dhaaftay ka baxday meesha, in maaragtay beddelkeedii la keeno xor ah. Dadkii fajicisadan ku timid iyo musiibadaanna in maaragtay lagu dejiyo xaaladoodii oo diyo la siiyo kaamil ah. Taas waa mid. Qofkan la dilay waa mu'min, ahalkiisana waa mu'miniin. Labadaasa marka ka waajibaysa diyo oo reerkiisi la siiyo iyo addoon la xoreeyo mu'mina. Kan labaad, qofkan waa mu'min la dilay, ahalkiisana waa gaalo muxaaribiin ah oo islaamka la dagaalamaysa. Mu'minkan la dilay waxaa ka waajibaya cidqu raqabatin mu'mina, laakiin diyo maya. Dadkan gaaladaa wax lagu raalli gelinaya ma jirto. Haddii 100 geela la siiyo, muslimkii u soo kaashanayaan, markaasay maarata kugu soo dagaal kugu soo qaadayaan. Marka waxba lama siinayo, dagaal naga dhexeeyo, heshiis nagama dhexeeyo, waa muxaaribiin muslimka la dagaalamaya. Waa qaybtii labaad wa. Laakiin mu'minkan la dilay asaga addoon baa la xoreynaya, addoon mu'mina ayaa la xoreynaya, ahalkiisii oo gaaladaa muxaaribiinta waxba lama siinayo. Qaybta afraada ugu dambaysa, qofkan la dilay waa mu'min, laakiin waxaa dilay qof kaloo mu'mina aa dilay oo kas u dilay.
Waxaa taas la sheegay in qofkaas aada waciid laga daba keeno, diye iyo midna lama sheegin. Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Shan waciida la isdaba dhigay, wax kafaarana lama sheegin oo ama soon uu soomayo ama maaragtay diyo la bixinayo midna lama sheegin. Kas uu qofkan wax u dilay lagama hadlin, laakiin haddii dadkii ay ayagu daayaanoo iska cafiyaan waa leeyihiin. Qur-aanku laakiin wuxuu ka hadlay kuwaan hore oo khata ah. Aayadda markaa macnayno, wamaa kaana limu'minin, qof mu'mina uma habboona. Maa kaana yani maa yanbagii wamaa yasixu wamaa yajuusu, ma bannaana, ma habboona, jaa'is ma ahan limu'minin qof mu'mina an yaqtula inuu dilo mu'minan mu'min kale ilaa khata'an, gaf inuu ku dilo moogihi oo yacni wax kama ah, kaasna waa dhaafaba. Rabbana laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhda'naa, rabbana laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhda'naa, waa soo maray. Khata marka waa imaan karaa, qofkan uma qastin, laakiin si kale maya ma jirto. Marka wallahi inta ku dilo aan waxba igasoo kaa gaaray, dadkii waa saasaa loogu dhaaranaya, markaasuu halkaa ku dhaqaaq u dilo. Marka yacni waciid fara badan baa ku yimid qof muslima oo la dilo, qiyaamada qofkaas meeluu ka aaday. Fakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allah ida jaa'at yowma alqiyaamati? Saxaabigasaas lagu leeyahay, maxaa umalanaysa qof kale? Nin saxaabiya oo gaalkii uu la dagaalamayay intuu islaamay yiri isagoo la dagaalamaya laa ilaaha ila allah aslamtu, markaasuu yidhi waa ku gabanay, run kama ahayn, adimaa qalbiga ka dilaaciyaan oo ogaatay inuu daacadu yidhi inuu gabasho ka ahay. Arrin marka khatara. Wamaa kaana limu'minin, qof mu'mina uma habboona an yaqtula inuu dilo mu'minan mu'min kale, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdo, ilaa khada'an inuu ku dilo moogiye. Waman qatala mu'minan, mu'min qofkii dila khada'an ku dila kama, fa taxriiru raqabatin, waxaa laga rabaa inuu xoreeyo addoon mu'minatin oo ilaahay rumaysay. Waa kow. Arrinka labaad, wadiyatun musallamatun, iyo diyo loo dhiibayo ilaa ahlihi, reerkii uu ka dhintay, ilaa an yasadaquu, inay sadaqaystaan ma ogiin oo iska cafiyaan. Hadday yidhaahdeen waa iska cafinay, nina ma khasbay. Waman qatala mu'minan, mu'min qofkii dila khata'an ku dila, fa taxriiru raqabatin, waxaa ah dushiisa addoon inuu xoreeyo mu'minatin oo ilaahay rumaysay, wadiyatun musallamatun, iyo diyo loo dhiibayo ilaa ahlihi, reerkiisii. Fa in kaana qofka la dilay hadduu yahay, kaas waa midkii hore, waa mu'min, waa isagu ahalkiisuna waa mu'miniin, wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi waa muslim kale, waa qaybtii labaad. Wain kaana min qowmin, qofka la dilay haddii uu yahay isagu waa mu'min, min qowmin waa qolo, caduwin lakum, cadow bay idin yihiin, waa gaalo muxaaribiina, wahwa midkaan la dilana mu'minun, asagu waa mu'min kan la dilay, fa taxriiru raqabatin muslimatin, diyo ma leh, addoon mu'minada xoraynteed baa laga rabaa qofkaas muslimkaa uu dilay beddelkeedii. Laakiin dadkan gaalada ah oo asaga ciddii uu ka dhashay ninka la dilay lama siinayo diyo, waa muxaaribiin. Wa in kaana, waa qaybtii saddexaad, in kaana haddii uu yahay qofka la dilay min qowmin qolo baynakum adinka muslimiinta iyo wa baynahum qowmkaas miithaaqun, ballan uu ka dhaxeeyey, cahdi iyo maaragtay heshiis, fadiyatun musallamatun ilaa ahlihi, jada diyo ayaa ahalkiisa la siinayaa, wa taxriiru raqabatin mu'mina, iyo maaragtay addoon mu'minada xoraynteed. Dadkan cahdi iyo heshiis baa ka dhaxeeya, Oo ayagu muslimiin ma ahan, laakiin waa miithaaq, ballan iyo cahdi baa ka dhexeeya. Waa marka waxaa la siinayaa diyo. In kaana qofka la dilay haddii uu yahay min qowmin qolo baynakum wa baynahum miithaaq, adinka muslimiinta iyo qoomkaas ballan baa idinka dhexeeya iyo cahdi, fadiyatun musallamatun ilaa ahlihi, diyo loo dhiibayo ahalkiisii ninkaa la dilay, wa taxriiru raqabatin mu'mina, iyo addoon la xoreeyey oo mu'minada. Faman lam yajid, qofkaan helin marka addoontii, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo xiriir ah ayuu soomay, 2 bilood oo isku xigta oo maalin aysan u dhaxayn. Bisha 29 waa ku dhamaan karta, laakiin 2 biloodaa laga rabaa oo xiriir ah. Faman lam yajid, qofkii aan heli karin raqabadii, waa la waayeba, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo xiriir ah soonkooda laga rabaa. Towbatan min Allah, waa towba xagga Rabbi uu Alla maaragtay jideeyey oo qofkan uu dilay kafaara gud bay ka tahay raqabada la xoraynayo. Diyadana dadkia lagu maaragtay dejinaya xaaladoodii. Qofkan waxa laga yaaba inuu u shaqay jiray oo asaga lagu tiirsanaab, nafci lagu qabay, marka waa in bedel laga helaa. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaaday caliiman, alla ku cilmi badan waxa uu jidaynayo, xakiiman, haddana maaragtay sancadiisa iyo xikmadiisu ay maaragtay murti fiican ay tahay. Xakiim yani waa Ilaahay maaragtay maamulkiisa u wanaagsan yahay oo sida uu wax u maaragtay jidaynayo ay xikmo ku dhisan tahay. Waman yaqtul, qofka dila, mu'minan, qof mu'mina, mutacammidan, kas u dila. Wixii hore khata ay ahaayeen, dilkuna saddex nooc: khata iyo camdi iyo shibhulcamdi wax la yidhaahdo. Marka khata waa la yaqaanaa, waa wax kama ah oo kas aan ahayn. Kasna waa la yaqaanaa, laakiin waxaa jira mid kas ah, shaygaas laakiin u kasay wax ma dili karo haaliban sida badan. Qofuu dharbaaxyo ku dhiftay ama ul yaru ku dhiftay oo maaragtay laan yar, markaasay naftii ka raacday. Qofkaas waa u qastay, kas waa tahay, laakiin shaygan wax ma dilo qasadka. Laakiin shaygan oo wax dilaya oo ama toorey ama bir xoog leh ama seef ama xabad ama wixii la mida, waxaas waa kas. Shaygan laakiin saas u dharbaaxyo ugu dhiftay, naftigaa ka raacday. Markaas waa waxaa leeyahay waa kas waa hadda, laakiin waa shibhu lcamdi, kaskii baa la raacsiiyey. Macnaha u jeedaa qasadkii uu qastay baa laga soo qaaday wax. Waman yaqtul, qofka dila, mu'minan, qof mu'mina, mutacamidan, asagoo u kasaya, fajazaa'uhu, abaalmarintiisa, jahannamu, waa naarta jahannamu. Jazaa'uhu waa sidaas. Ilahay hadduu rabo iska dayi karaa, maamulkiisa asagaa wata, laakiin abaalmarinta qofkan uu mutaystay, qof mu'mina kas u dilay, jazaa'uhu jahannamu, jahannamo ayuu mutaystay, khaalidan fiihaa, waa ku waaraya. Waqadiba allaahu calayhi, alla waa u carooday. Walacanahu, alla waa lacnado, naxariistiisu ka fogeeyey. Wa acadda lahu, haddana wuxuu u diyaariyey, cadaaban cadiiman, cadaab weyn. Subxaana Allah, yacni dhiiranaanta uu qofka ku dhiiranaanayo intaa laysdaba dhigay waciidka ah. Jazaauhu jahannam waa kow, khaalidan fiiha waa labo, waqadiba allaahu calayhi waa saddex, walacanahu waa afar, wa acadda lahu cadaaban cadiiman shan shay baa las qartay. Qofka marka kafaaro iyo soon iyo waxba lama daba dhigin asaga, waaba nin yani arrintiisa khatar ay tahay. Qofka kaska wax u dilay waa hal qof kaliya. Maxaa u malaynaysaa qofka intaas dilay oo qof oo qaarkood laga yaabo inay ku faanaan oo yidhaha intaasoo qof anigu dilay, oo leeyahay maaragtay, xataa qaarkood laga yaabo inay jago ku raadiyaan, anuguba dad waa dilay, haddii hebel uu wax dilay. Subxaana Allah, waa macaasidii lala jahrayaa.
Oo yacni arrin ka sii daran ah dembigii la galay. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan, waa shardi, kas qofkii u dila mu'min, fajazaa'uhu jahannamu, abaalmarintiisu waa jahannamo, naarta la yidhaahdo, khaalidan fiiha, asoo ku waaraya. Waqadiba allaahu calayhi, alla waa u carooday, walacanahu, alla waa lacnaday, wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weynna waa u diyaariyey Ilaahay. Towba ma leeyahay qofkaas mase ma leh? Waa masale mukhtalafa, oo Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay aayaddan wax nasakhay ma jiraan. Marka wuxuu leeyahay wax towba ah haba yaraatay male qofkaas, waa arrintiisu waa u dhammaatay. Culimo badanna waxay leeyihiin qofkan towbada yaa maaragtay ka celinaya, oo nin waxaa jira 99 qof dilay oo ummadihii hore ah oo raadiyey bal inuu towbo leeyahay. Nin iska caabida u tegey oo raahiba, markaasuu leeyahay anugu waxaan dilay 99, wax towbaa ma leeyahay? May, iga fogaa, 100kii ku dhammaystiraasay. Cilmi la'aantiisa marka waa ninkaas waa dishay. Markaasuu nin kaloo caalima u tegey, markaasuu ku yidhi 100 baan dilay, wax toobaa ma leeyahay? Haa buu leeyahay, adiga toobadeedii kala dhex gelaya, laakiin talaan ku siinaya, meeshii dembigaa ku gashay ka foga, ka hijro dhulkan, waa inaa aaddaa dhul kale, meeshaan ka tag. Markii uu marka safro safarkii galay, dhulkii uu socday iyo meeshii uu ka yimid bartamahooda markuu joogaa malaka mowdka ku yimid. Markaasaa waxaa ku dooday malaa'ikatulcadaab iyo malaa'ikatu raxma. Malaa'ikatulcadaab waxay yidhahdeen ninkaan weligiis khayr ma samayn, dil unbuu ka shaqaynayey, annagaa iska leh oo la wareegayna. Malaa'ikatu raxmana waxay yidhahdeen ninkaan taa'ib buu ahay, waa soo toobad keenay, mar hadduu toobad keenay annagaa la wareegayna. Malagaa marka loo soo diray, waxaa la maarata cabiray meeshu u socday, dhulkii fiicnaay iyo dhulkii xumaanta uu ku samaynayey baa la mitiriyey. Wuxuu u dhowaaday hal taako meeshii fiicneed, markaasa sidaas loogu dhaafay. Saas deliisanayaan, laakiin arrintaas waa arrin ku jirta Ilaahay subxaana wa tacaala cafwigiisa iyo dhaafidiisa. Fajazaa'uhu jahannam, meel loo dhaqaajin kara ma leh, abaalmarintiisu waa sidaas. Ilahay hadduu rabo laakiin waxbuu ka bedeli karaa, oo kii uu dilana waxbuu sii karaa badiil ah. Sidaasaa marka lagu qancinayo qofkii la dilay markii hadha uu ku dhego. Marka annagu arrinta Ilaahay baa iska leh, mashii'a ku jiraa. Qofkan qof fudud ma ahan, arrinkiisuna ma sahlana. Baabka towbadan annagu hadda ma xirayno oo ma dhahayno sidaas wey, laakiin yani waa arrin aan la dhayalsan karin oo aada khatar u ah. Weliba qofka hadduu bannaysto waa isku waafaqsan yihiin culammada. Hadduu yidhaahdo waa ii bannaan tahay inaan wax dilo, hadda waa gaal bannaystay dembigan uu galay, markaas ayada laba iskuma diidana. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili allahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati addunya. Aayaddan inkastoo sabab ay leedahay oo ay sheegaan bacdu alaathaar, nin muslim ah oo xoogaa arya iska watay baa niman dagaalamaya oo sariyo ah ama sahan ah baa ku yimid, markaasuu salaamay. Markii uu salaamay bay madaxii ka jareen, xoolihiina iska wateen. Markii la yidhi maxaa u disheen, waxay yidhahdeen ninkan salaamta maarata xooluhu raba inuu ku badbaadsaday iyo naftiisa, muslim quman ma ahayn. Marka canaanaa marka soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu, laakiin waa iska caam. Qofkan adiga calooshiisa ma gelaysid, uurkiisa aduu inta dilaacisid inuu maaragtay daacad u yiri inuu daacad laan u yiri shaqo kuma lihid adiga. Waa hawl Ilaahay, quluubta Ilaahay baa maaragtay og waxa maaragtay ku jira. Annagu daahirkaasaan xukumaynaa, haddii kelimad Islaam ay ka soo fusho waa la daynaya. Xataa saxaabada qaarkood waxaa dhacday waqtigii nabiga alay isalatu salaam, Khaalid ibnu Waliid oo maaragtay Dagaal inta loo diray, dadkii markaas loo diray ay yidhaahdeen saba'naa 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 saba'naa, iyagu waxay ka wadeen aslamnaa, maadaama nebiga ay dhihi jireen saabic, yacni diinkii hore oo dhaqankii hore ka baxay, sidaas ay ugu yaqiineen curfigii, ayagu curfigaasi ku dhaqmeenoo aslamnaa waa ka gaari waayeen oo uma muuqan, waxay yidhahdeen saba'naa. Markaasuu qoorta u dheereey nabigu diyadii u bixiyey dadkaas, maadaama ay aslamnaa ka wadeen waa la bixiyey. Wuxuuna nabigu yidhi beri baan ka ahay dadkii sidaa wax yeelay, anuu raalli kama ihi. Marka arrin khatara qofkan yacni daahirka inuu maaragtay la xukumaa la rabaa, aduu qofka uurkiisa ma gelin, saasuu ahay iyo saasuu ka waday iyo hebelu la socday iyo shaqo kuma lihi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahu, idaa darabtum fii sabiili illaah, jidka Ilaahay haddaad ku safraysiin, darbiga waxaa looga cabiraya dhulka ayaa lagu dhifanayaa lugta. Marka daraba yani waa ku dhiftay cagtii. Idaa darabtum, haddaad safraysaan fii sabiili illaah, waddada Ilaahay oo dagaal aad gelaysaan, fatabayanuu, wax hubsada, ha degdeginina. Qofkan yacnii kelimada islaamka ku dhawaaqay ha ku degdeginina, xaaladiisa iyo arrintiisa ka baaraandega, qoorta ha u dheeraynina, ila sidaasa ku timid. Fatabayanuu, wax hubsada, walaa taquuluu, ha dhihinina, liman alqaa ilaykum, qofka idiin soo tuuray, assalama ama assalaama, oo laba qirawa, nabadgelyo iyo salaam qofka idinku salaamay, lasta mu'minan, mu'min ma ihid ha dhihinina. Tabtaquuna, adinkoo doonaya, carada alxayaati addunyaa, nolosha adduunyada dhalaalkeeda iyo mataacdeeda adinkoo doonaya oo lagu dhaleecaynaya, adduunya u disheena ninkan aaway dhiiggiisii. Qofka muslimka dhiiggiisi qiimuu leeyahay, waa maaragtay qaali wey. Laakiin hadda annaga waxaa laga yaabaa qofka dhiiggiisa in ay maaragtay ka fududaari oo kala qiimo badan yahay, waxba macno lahayn oo qofka intuu dilo halkaas ku dhaqaaqay, macno laba leh. Laakiin kollay uun maalin kale ayuu dareemi doonaa yacni ficladaas uu sameeyey abaalmarinteeda. Fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday maqaanimu kaiiratun, haniimooyin fara badan baa Ilaahay agtiisa yaalla. Qofkan muslimka ah xoolihiisa ha bannaysanina, oo maadaama uu idin salaamay, salaantan waa ku gabanayay, daacad kama ahayn, xoolahay naftu ku waardiyeysanaya dhihinina, tixgeliya kelimadii. Kadaalika, sidaas baa kuntum ahaydeen min qablu, hadda ka hor, adinkuba islaamnimadiinna waa qarsanayseen, mushrikiina ku dhex jirteen Quraysh, sidaas ahaan jirteen. Famana allaahu calaykum, Ilaahay baa idin galladaystay oo muslim xoog la idinka dhigay oo meel soocmay. Fatabayanuu, mar labaada la soo celiyey, wax iska hubsan, ha degdeginina. Ina Allaha alla kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiran, alla maaragtay og baadinkooda iyo gudaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, idaa darabtum fii sabiili illaah, jidka Ilaahay haddaad ku safraysaan oo duulaan gelaysaan, fatabayanuu, wax hubsada, walaa taquuluu, ha dhihinina, liman alqaa ilaykum asalaama, salaam qofka idiin soo riday iyo islaamnimo, lasta mu'minan, mu'min ma ihid ha dhihinina. Ila salaamtu waxay cabiraysaa qofkan muslimnimadiisii. Tabtaquuna, adinkoo doonaya o raadinaya, carada alxayaati addunyaa, nolosha adduunyada mataacdeeda iyo dhalaalkeeda. Caradku yacni waa adduunya rabtiin. Fa cinda Allaahi, alla agtiisa ayuu ahaaday maqaanimu kaiira, haniimooyin fara badan. Kadalika kuntum min qablu, sidaas baa adinkuna hadda ka hor ahaydeen. Famana allaahu calaykum, Ilaahay baa idin galladaystay. Fatabayanuu, wax hubsada. Ina Allaha kaana, alla wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, khabiiran, alla maaragtay guntooda og.
Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darari walmujaahiduuna fii sabiili allahi biamwaalihim wa anfusihim. Haddana waxaa la gelayaa dagaalka, dadka dagaalka gelaya oo cudurdaarka aan lahayn, oo ama il ama naafo aan ahayn ama maaragtay aan jir ahayn, qofkaas cudurdaar u leeyahay. Weliba haddii uu niyadiisu fiican tahay wuxuu la mid yahay qofka dagaalka gelaya, sida nebigu sheegay alayh isalatu salaam. Dad baa Madiine jooguu yidhi nebigu, ma socotiin meel ama waadi ma goysiin ilaa kaanuu macakum, waa idinla jiraan. Xabasahum alcudru ama xabasahum almarad, jiradii baa celisay, laakiin niyadda xaggeeda waa idinla socdaan, ajarkiina waa idinla wadaageen, ilaa sharikuukum fi lajri, ajarkiiba idinla wadaageen, laakiin waxaa celiyey cudurdaarka ee waa idinla joogi lahaayeen. Marka qofka aan cudurdaarka lahayn iyo qofka dagaalka gelaya ma sinna labadaas. Laa yastawii ma sinna alqaaciduuna min almu'miniina, dadka mu'miniinta oo dagaalka ka fadhiistay, waalmujaahiduuna fii sabiili illaahi, iyo kuwa Ilaahay jidkiisa ku dagaalamaya, biamwaalihim wa anfusihim, xoolahooda iyo naftooda kuwa ku dagaalamaya iyo kuwa dagaalka ka fadhiistay, hayru ulidarari, oo dadka asxaabulacdaarka aan ahayn, kuwaas waa laga reeba iyaga. Dadka cudurdaar kale ayagu cudurdaarkooda waa la tixgelinayaa. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xaraj, wax dembiya ma saaran kuwaas. Dagaalka hadday ka fadhiistaan waa loo qaateen, waa laga yeelaya, cudurdaarkooda waa maqbuul. Laakiin qof aan cudurdaar lahayn oo fiyow oo maal haysta, xoog leh, iyo qofkii dagaalka gelayay ma sinna, ma sinna xagga ajarka ma sinna. Bal waxaan sinna in waagii hore dadkii dagaalamay fatxu Maka ka hor iyo kabacdi kuwii dagaalamay. Laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatala ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wa kulan wacd allahu xusna. Laa yastawii ma sinna oo jin ma ahan alqaaciduuna min almu'miniina, kuwa dagaalka ka fadhiista mu'miniinta ah, hayru ulidarari, oo kuwa ahlu dararka aan ahayn, dadka asxaabulacdaarka ah oo dhibaatadu haysato, ama naafo ah ama ila ama jiran, ulu dararku waa kaas. Ma sinna kuwaas qaacidiinta ah iyo walmujaahidiina fii sabiili illah, kuwa baxay oo dagaalka u baxay biamwaalihim wa anfusihim, naftoodii iyo maalkoodii la baxay, labadaas uma sinna. Fadala allahu almujaahidiina, kuwa dagaalamaya Ilaahay baa fadilay oo dheeraad siiyey, biamwaalihim ku dagaalamaya xoolahooda, wa anfusihim iyo nafsadooda, cala alqaacidiina, kuwa fadhiyey dagaalka ka fadhiistay waxay dheer yihiin oo Allah uu ka fadilay darajatan garaado. Daraja soo carabi maa, anagana daraja noo taha, ebel darajuu leeyahay, daraja waa daraja. Marka hadda laakin waxa laga yaaba dadku inay si fiican u fahmaan hebel hebel uu garaado dheer yahay, waa laba xidigle iyo saddex xidigle, cornayl iyo maaragtay Janan, lama kala bedelna. Marka waxbuu dheer yahay qofkan, magacuu dheer yahay. Fadala allaahu almujaahidiina, kuwa dagaalamaya Allah fadilo dheeraad ka siiyey, biamwaalihim ku dagaalamaya xoolahooda, wa anfusihim nafsadooda, cala alqaacidiina waxaa laga fadilay darajatan. Wa kullan, midka qaacidka iyo midka dagaalamay labadoodaba wacd allaahu alxusnaa, alla wuxuu u ballan qaaday jannadii alxusnaa, waa tii wanaagsaneed baa loo ballan qaaday. Wa fadala allaahu almujaahidiina, kuwa dagaalamaya alla wuxuu ka fadilay cala alqaacidiina, kuwa dagaalka ka fadhiistay, ajran cadiiman, abaal iyo hawaab weyn, darajaatin baa laga fadilay, minhu min Allaahi, oo Ilaahay xaggiisa ka timid, wa makfiratan iyo dembi dhaaf, wa raxmatan iyo naxariis. Waxaa la fasiray ajran cadiiman baa la yidhi, darajaatin minhu min Allaahi wa makfiratan wa raxmatan. Qofkan kale intaasu dheer yahay darajaad Iyo dembi dhaaf iyo naxariis. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, horena u ahay, haddana yahay, ahaanan doonaa, waa bilistimraar. Kaana waa sifad laazima, hafuuran alla dhaafid badan ciddii u toobad keenta, raxiiman haddana maaragtay mu'miniinta u naxariisanaya. Darajaadkaas nebigu wuxuu ku fasiray axaadiista saxiixa oo ku timid Bukhaari iyo Muslim, ina fi ljannati 100 daraja, jannada waxaa ku yaalla 100 darajo, acaddaha allaahu lilmujaahidiina fii sabiilih, oo Ilaahay u diyaariyey dadka jidkiisa ku dagaalamaya, maa bayna kulli darajatayni kamaa bayna asamaa'i waalard, labadii darajaba waxaa u dhaxaysa samada iyo cirka hadda intay isku jiraan oo 500 sano loo socona. Wax sahlan ma waxaan qiyaasi karo annaga ma ahan. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kuna mustadcafiin. Hadda waxaa laga hadlayaa dad ayagoo maaragtay cudurdaar aan lahayn gaaladii iskaga baaqi noqday oo aan hijroon oo xoolahoodii iyo wuxuu iska dhaqanaya oo aan aadin meeshii nebiga iyo saxaabadu jireen. Qoladaasaa la dhaleecaynayaa oo leeyahay arrintaa ay sameeyeen waa arrin aada u fool xun, gaal inay ku dhex jiraan oo ay maaragtay sawaadkeeda badiyaan, arrintaas waa lagu haystaa. Cudurdaar markii ay la yimaadiinna lagama aqbalayo. Ina aladiina kuwa tawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayso ruuxdooda, daalimii anfusihim, ayagoo naftooda dulmiyey, maadaama ay hijroo waayeen oo muslimkii biiri waayeen, naftooday dulmiyeen, amarkii la siiyey oo inay hijroodaan waa diideen. Ina aladiina kuwa tawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayso, daalimii anfusihim, ayagoo naftooda dulmiyey ay malaa'igtu nafta ka qaadayso, qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen fiima kuntum, maxaa ahaydeen adigu? Fiima kuntum? Qaaluu waxay yidhaahdeen kunnaa waxaan ahayn mustadcafiina fi lardi, dhulkaana lagu gumaystay, annagu meeshaan iska joognay, mustadcafiin baan ahayn. Kunnaa mustadcafiina fi lardi, dhulkaana lagu daciifsaday, na lagu taag daraystay, waana la gumaystay. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii alam takun soo ma ahayn ardullaahi dhulka alleh waasica mid ballaaran, fatuhaajiruu fiiha, oo markaas ay hijrootaan. Dhulka Ilaahay waa waasac, haddii meeshan diinkiinni aad maaragtay ku faafin weyseen, cibaadaadkiinni aad maaragtay ku gudan weyseen, dhulka Ilaahay maxaa la aadi weyseen? Cudurdaarkoodii markay yidhaahdeen kunnaa mustadcafiina fi lardi, lagama yeelin, waxaa loogu jawaabay alam takun ardullaahi waasicatan, waa istifhaam, waa inkaariya. Alam takun ardullaahi, dhulka Ilaahay soo ma ahayn waasica mid ballaaran, dhulka miyaa ciriiridi ku ahay intaan kaliya ahay, maka miyuu ku koobnaay? Fatuhaajiruu fiiha, dhulkaa waasac maxaa ula hijroo weyseen? Fa ulaa'ika kuwaas ma'waahum jahannamu, hoyadkooda iyo gurigooda iyo minankoodu waa jahannamo, looma cudurdaarin. Fa ulaa'ika ma'waahum jahannamu wasaa'ad, jahannamo ayaa u xumaatay masiiran, meel loo ahaado, marjic loo laabto. Ila almustadcafiina min alrijaali waاlnisaa'i waalwildaani laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiilan. Kuwan waa laga reeba marka ay cudurdaar bay leeyihiin. Ila almustadcafiina, dadka la daciifsaday moogiye, min alrijaali rag ah, waannisaa'i haween ah, waalwildaani carruur ah, laa yastadiicuuna aan awoodi karin xiilatan xeelad ay maarata ku safraan, walaa yahtaduuna sabiilan waddo ay maraana aan ku hanuunayn. Waa dad maaragtay maras ah, duqowsho ah, maaragtay carruur iyo haween ah, meelay aadaan ma leh iyo meel kuwaas ayaga marka waa loo cudur daaray, kuma jiraan kuwaan naarta la yidhi fa ulaa'ika ma'waahum jahannamu.
Ila almustadcafiina waa laga reebay istinahu, ila almustadcafiina ma ogiye kuwa aan jahannamo aan gelayn, min alrijaali waannisaa'i oo rag iyo dumar ah, walwildaani carruur ah, kulligood marka waa dad tabar daran oo waayeel ah raggu, oo aan waxba maaragtay meelna aadi karin, aan fursad haysan uu ku baxo. Hadduu rabo maarata waxaa laga yaaba inuu naafo yahay, indhala yahay, gaboobay, xanuunsan yahay, waa mustadcaf. Haween iyo carruur laa yastadiicuuna xiilatan, xeelad ay maaragtay ku baxaan ma awoodi karaan, walaa yahtaduuna sabiilan, waddo ay maraanna ma ku hanuuni karaan. Fa ulaa'ika kuwaas casa allaahu, alla wuxuu mudan yahay an yacfuwa canhum, inuu maaragtay iska cafiyo oo hijradii ay ka tageen in maaragtay loo dhaafo. Fa ulaa'ika casa allaahu an yacfuwa canhum, inuu iska cafiyo. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday cafuwan, alla cafin badan, ghafuuran, haddana maaragtay u naxariisanaya. Waxaa jira nabiga alay salatu salaam dad uu u ducayn jiray oo Maka joogay oo salaadaha maaragtay shanta ah qunuud u samayn jiray, qunuudka naasilada la yidhaahdo. Waxaa ka mid ahaay Abujahl nin la dhashay oo meesha lagu haystay iyo rag la mid ah. Allaahuma anji Cayaash ibna Abi Rabiic, allaahuma naji Salamata bni Hishaam, Abujahl walaalkiis Camr bni Hishaam, allahuma naji Lwaliid ibn alwaliid, allahuma naji lmustadcafiina min almu'miniin. Nabigu waa u ducayn jiray qunuudka. Allaahuma shdud wad'ataka calaa Mudar, Mudar gaalada Quraysh, ilaahu cuquubadaada ku adkee. Allaahuma ajcalhaa siniina ka siniin Yuusuf, 7dii sano abaarta ahayd Nebi Yuusuf wakhtigiisi dhacday oo kale ilaahu ku rid. Sidaasuu nabigu ugu ducayn jiray. Marka meelay u baxsadaan male, waa dad maaragtay kuwa maqaawira ay haystaan oo balaayo ah oo aan ka baxsan karin isha lagu hayo, iyo dad ayagu maaragtay xeelad ay ku baxaan iyo awoodi kara. Wallahu aclam.